Qurbajoogta qaaradda Yurub ee deegaanada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Salal ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray mashruuca Banka Wajaale ee hay-adda Pharo Foundation xukuumaddu heshiis kula gashay, waxaana uu dhignaa sidan: Annagoo ah guddida qurbajoogta beelaha Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub, markaannu aragnay falcelinta ka soo noqotay mashruuca Banka Wajaale, markii aanu aragnay heshiiska hay-adda Pharo Foundation iyo xukuumadda Somaliland dhex maray, markaannu dhegaysanay cabashada dadka deegaanka, markaannu dhegaysanay diidmada xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Gabiley, markaannu dhegaysanay aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka, markaannu ogaanay in mashruucani aanu wax faa'iide ah u lahayn dadka iyo deegaankiisaba, markaannu aragnay aragtida midaysan ee deegaankaasi uga soo horjeedsadeen mashruucan, waxaannu si cad u taageernay baaqa ka soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 11aad sannadda 2025 xildhibaanada haldoorka iyo aqoon-yahanka deegaankaasi oo bayaamiyey dhibaatada uu deegaanka u geysanaya mashruucani iyo khasaaraha uu gaadhsiinaya beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Magaalada Wajaale oo ah dekedda qalalan ee ganacsiga Somaliland, oo markii horeba Somaliland dulmi dhinaca darajada ah ku qabtay, darajadeeduna tahay D. Sidoo kale mashruucani uu saameyn weyn ku yeelanayo qorshaynta baaxadda magaalada oo si weyn u fidaysa. Guddida beelweynta Jibriil Abokor ee Yurub waxay ugu baaqayaan dadka deegaanku inay ka diyaargaroobaan duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Banka Wajaale iyo ganacsiga degmada. Sidoo kale waxay u soo jeedinayaan dadka deegaanku inay si isku duubnaana ku wajahaan wax kasta oo caqabad ku ah deegaankooda. Guddigu waxa uu xukuumadda Somaliland uga digayaa heshiisyada gacanku rimiska ah ee nolosha iyo mustaqbalka dadka galaafan kara. Wixii dhibaato ah ee ka yimaada ama talaxumaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doontaa xukuumadda Somaliland. Sidoo kale guddigu waxa uu diyaar u yahay inuu sharciga caalamiga ah la tiigsan doono haddii hay-adda Faro tixgelin weydo diidmada dadka deegaanka. Allah mahadle.